Weliba waxaad ka fikiraysaa dhibka sidee baan aga baxaa? Weliba waxaad yacni shay ku mashquulshan tahay, alla halkee baan wax ka keenaa? Adigoo saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam haysta, runtii dhibka adunbaa isku dheereenaayo ayaan aaminsanahay. Fadhiga ka kac, bilaaw saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qisada aan maanta raba inaan kula wadaago waa qof adiga oo kale ah, waa qof bil-aadan ah, waa qof muslim ah, waa qof iimaan leh sidaada oo kale. Laakiin waxaa isdheertiin waxa weeyaan inuu fadhiga ka kacay, uu bilaabay inuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku saliyo. Adigana waa ka bixi kartaa haddaad sidaan samayso. Waxay noqon doontaa qisadaada qisada soo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qaaliga ee channelkeyga ku xiran, muuqaal kale iyo aragti kale iyo qiso kale cusub. Ku saliya Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli calaa kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahima innaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Aad iyo aad baan iisoo wada dhaweynaa dhammaantiin. Maanta waxaan ii wadaa laba qiso oo runtii aad iyo aad u xiiso badan. Qisada koowaad haddii aan iigu bilaabo waa saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Runtii saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa furaha aad ku furi karto wax walbo oo noloshaada kugu adkaada. Waa furaha aad ku furi karto wax walbo oo dhibaato oo kula soo gudboonaada. Waa buundada aad kaga gudbi doonto ama aad kaga gudbayso walwalka iyo walaaca iyo walbahaarka iyo fakarka iyo stresska faraha badan leh oo aad xal u weysay. Wiilkan wuxuu dhahay, saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan hal isbuuc u fariistay ayuu dhahay. Hadda waa hal isbuuc ayaan u fariistay, ictikaaf ayaan u galay ayuu yiri Nebiga, saliga Nebiga calayhi salatu wasalaam ku salintiisa. Kelmaddaas ayuu isticmaalay, waa aan u ictikaafay ayuu dhahay saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Yacni maalin kaste isbuucaas wuxuu dhahay Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan aad iyo aad ugu dadaalayay in aan ugu saliyo, sababtoo ah wuxuu dhahay yacni murug ayaa igu taagnayd, murugtaasoo ah in aan ahay yacni qof baagamundo ah ama inaan ahay qof bilaa camal ah oo aana shaqaynin oo fadhiyo guriga. Waa aan ka faa'iidaysta ayuu dhahay fursaddii ahayd, yacni waxaa tahay qof aana shaqaynin, gurigaa joogtaa. Fursaddii yacni wuxuu dhahay dhibkii markaa i haystay ayaan fursad u bedeshtay oo waxaan ka dhigtay ayuu yidhi jaanis markaa aan haysto, maadaama aanan shaqaynaynin oo aan guriga fadhiyo oo aan laakiin rabo in aan shaqo helo. Maxaa sameynaya? Maxaa sameynaya markaa? Ma wuxuu yidhi stress iyo fakir kalaa isku sii badinaa, mise xal ayaan u raadiyaa shaqo la-aantan? Sidee shaqo ku heli karaa? Sidee shaqo ku heli karaa? Sidee yacni lacag mushaar ah aan u heli karaa bil walbo? Sidee jeebkayga lacag ugu soo dhici doonta kartaa? Sidee aan aga bixi karaa baagamuundadan iyo shaqo la-aantan aan ku jiro? Ayuu u fariistay siduu aga bixi lahaa. Dhalinyaro fara badan oo idaawanayso, wiilkan waa ay la mid tahay. Dhalinyaro fara badan oo idaawanayso oo wiilal iyo gabdho ah ayaa hadda isweydiinayaan muuqaalkan markii aan hadda aan duwaay, waxay isweydiinayaan intee wax ka keenaa, intee shaqo ka helaa, yacni dhibka sidee aga baxaa, wax la-aantan, yacni baagamuundadan, shaqo la-aantan, faqrigan. Muuqaalkan adiga ayuu idaawanayo ayuu kugu socdaa. Si fiican u dhageysa muuqaalka, fadlan sii share gareey, dhalinyaro fara badan u share gareeya, gabdho fara badan, wiilal fara badan usii share gareeya. Aad iyo aad muhiim u yahay, like-tana ee caawiya muuqaalka meel fog u gaaraya, dad fara badan waa ay ka faa'iidayaan. Almuhim wuxuu yiri waa aan fariisto dhahay, dhibkii aan ku jiraa fursad u bedelay. Wuxuu fursad ugu bedelaa waxay tahay in uu kaga faa'iidaystay inuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu badiyo ku salintiisa. Allahuma salli calaa Maxamedin wacalaa aali Maxamed kama sallayt. Ina wuxuu dhahay aan ku saliyo, aad ugu saliyo, heer waxaan gaaru dhahay yacni hadal kaleba aanu ku hadlin ilaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam saligiisa mooyaane, because wuxuu dhahay dhibka iyo haysto ayaa markaa wuxuu dhahay aad iyo aad aniga markaa iigu weyn, qof weyn oo haddana gacantiisa wax ku jira, gacantiisa maran tahay Ayaan dhahaa, ayuu dhahay. Waxaaba ugu sii darnaatay maalinka Jimcaha. Maalinka Jimcaha wuxuu dhahay maalin yacni aad iyo aad, wuxuu yidhi, aan yacni aga faa'iideysto oo Nabiga calayhi salaatu salaam kusalintiisa aan aga faa'iideysanayo ayaa ii noqoto, ayuu dhahay. Subxaan Allah, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaa isbuucaas, wuxuu yidhi, aan dhameeyey, waxaan yacni sheegay ii dhammaatay. Wuxuu isbuuca ii dhammaatay ayaa waxaan ku riyoodo, dhahay, riyo cajiib ah. Riyadaasoo marka waxay ahayd, uu yidhi, anigoo badda jooga oo xeebta jooga. Xeebta markaa waxaa laga helaa dhagaxyo qaali ah ayaa laga helaa, oo markaa isheegay dadku ay yacni badda ay kasoo helaan oo ay markay sii iibsadaan. Dhagaxyada qaarna waa aragteen ama dhagaxyo qurqurxan. Adiga wuxuu dhahay dhagaxyadaas ayaan, wuxuu yiri, jeebka ku guranayay. Dhagaxyo qaali ah oo badda laga helaa jira oo weliba xeebta laga helo. Dhagaxyadii wuxuu yiri riyada dhexdeeda ku riyoonayaay anigoo jeebka ku guranayo. Subxaan Allah, mar alla markii aan soo kacay ayaa anigu, wuxuu yiri, dareemay dhagaxyadaas in ay yihiin oo jeebka ku guranayay irsaaqad ii soo socota. Anigaa marka, wuxuu riyadii yacni isku fasiray, ma fahamteen? Asigun baa riyadii fasirtay oo isku fasiray. Wuxuu dhahay, subxaan Allah, wax yar kadibba waxaa ila soo hadlou yidhi nin aan qaraaba nahnay. Wuxuu igu yiri, "Waryaa hebelow, yacni ma shaqaysaa?" Wuxuu ku dhahay, "Maya, wax shaqo ah markaa ma hayo oo hadda yacni ma shaqeeyo, shaqo hadda ma hayo." Wuxuu ku yiri markaa, "Ka waran haddii aan aniga sheyga ay la shaqayso? Anigoo maanta iska fadhiyo ayaad niyadda iiga soo dhacday, sas darteedaa kuu soo wacay. Warqadaa kuu soo dirayaa, warqadaas soo buuxbuuxi, wax alla waxaad warqadaa lagaaga rabo kusoo qor, soo buuxbuuxi, kadibna ii soo dir. Kadibna waxaan ii sheegay shaqaan ku hayaa." Oo wiilkan wuxuu ninkan wuxuu ka shaqeeyaa airportka ayuu wiilkan ka shaqeeyaa. Marka shaqo ayuu wuxuu aga soo helay goobta uu ka shaqeeyo airportka ah. Wuxuu dhahay markaa, yacni waxaa markaa kuusoo warqiyo waraaqiyo buuxbuuxiye waa uu u diray. Waxaa kuusoo diraayo, dhahay markaa, warqad yacni sida si sharci oo kale ah oo aad airportka kusoo galayso ayaan kuusoo dirayaa. Warqadiioo markaa usoo diray. Markuu usoo diray, wiilka airport ku tegay, shaqadiyaa la tustusay, meeshii wixii oo dhan. Wuxuu dhahay shaqadani lacagta aan yacni shaqadan, wuxuu dhahay, lacagta laysiinayo oo mushaar ahaan ah u qaadanayo, yacni wuxuu dhahay, weligay alle, wuxuu dhahay, maskaxdeeda kuma soo dhicin lacag intaan la eg ayaad ku shaqayn doontaa, maskaxdeeda kumay soo dhicin. Waxaa u malaynayo, dhahay, isdhahayo, dhahay, haddii haddaa shaqo lacag la heshid $100 meelahaas waa aad ku shaqaynaysaa bishii. Laakiin maxay noqoto, dhahay, airportka inaan ka shaqeeyo oo yacni shaqa inaba caadin oo kalaasigaa ka shaqeeyo, shaqo maasha Allah ka shaqeeyo oo lacagteeda ay tahu, dhahay, ku dhawaad $1000 inaan bishi qaadanayo, ku dhawaad $1000 inaan bishi qaadanayo ayaa, wuxuu dhahay, ay shaqadeedu ay noqotay. Subxaan Allah, hal isbuuc ayuu Ilaahi subxaana watacaala hamigii iyo fakarkii iyo stresskii kaga dulqaaday. Ilaahi subxaana watacaalana uu ku siiyey shaqada cajiibka ah. Subxaan Allah, Ilaahi subxaana watacaala addoommadiisa asiga ayaa kuu dhaqaajinayo. Ilaahi subxaana watacaala addoommadiisa asiga ayaa kuu dhaqaajinayo. Maskaxda unbuu kaga soo dhacaa ninkaana wax isku yihiin. Waxaa dhahay hebel teleefonka u diray, wac. Maskaxda unbuu kaga soo dhacay, waa aanu soo wacay. Subxaan Allah, qisadan qisada ku xigtaa waxay tahay gabadhan waxay dhahday mar walba, waxay tiri, ragga ayaa, waxay tiri, soo doonan jireen, laakiin waxay dhahday ani waa aan diidi jiray. Waa la imaadaa, waa laisoo doontaa faamilka, ehelkeed, yacni aabaheed, hooyadeed, walaalaheed. Adiga waxay tiri waa laisoo doontaa, tiri, laakiin waxay tiri anaa diido oo rejectiga anaa saari jiray. Laakiin waxay dhahday markii dambe ayaa, waxay tiri, ogolaaday in ragga isoo doonanaya aan qaabilo oo, waxay tiri, aan la fariisto. Dabcan wiilkii hore hadda qisadiisa niisoo sheegaan wiil Carbeed waaye, gabadhaana gabar Carbeed waaye. Waxay tiri marka in aan qaabilo dadkan aniga ii imanaya ayaa markii dambe, waxay tiri, hoosta ka xariiqay. Markii hore laakiin waa ay diidi jirtay. Waxay dhahday markaa markii aan ogolaaday markan in ay yacni fursad aan nafteeda aan siiyo oo barraggan tirada badan leh aan la fariisto, mid mid aan u qaabilo, de isoo doonanayo, yacni aan arko, lacalla oo casaa laga yaabaa in aan Ilaahi subxaana watacaala midow calafkeyga uu iigu daro oo markaa aan isheega sidaa u guursado. Waxay tiri markaa mar alle, waxay tiri markaan ogolaaday ayaa haddaba, waxay tiri, mucaadalada isbedeshay oo arrinta isbedeshay. Waxay tiri markan mid kastoo imaaday, tiri, oo aan la fariisto, diboo dambe looma arko, fakatax ma soo noqonayoba, dibay dambe looma arko, gadaalay ma soo dhahaayo. Waxay tiri isbuuc kasta mid baa imaada, isbuuc kasta mid baan arkaa, sanadkii mar, sanadkii laba mar, sanadkii saddex mar ayaa, waxay tiri, isheega liisoo doonaa, aan, waxay tiri, ragga la fadhiistaa. Almuhiim, waxay tiri, dhag maba imanayaanbo. Shaydaanka markaa, waxay tiri, waa uu iga faa'iidaystay. Yacni wuxuu dhahay, adiga wax kaa qaldan yihiin, maxaa kaa qaldan? Ducadaada mala aqbala miyaa? Maxay niman kaaga cararayaan? Naa waxbaa kaa qaldan, naa miyaad foolxun tahay? Naa miyaad isheegay adigu? Shaydaankii ayaa, waxay tiri, iga faa'iidaystay. Oo markaa, waxay tiri, yacni wuxuu kugu furayaa waswaas, uu kugu furayaa tashawush, uu kugu furayaa, maxaa kaa qaldan? Maxay nimanka, yacni isheega, tirada badan intay imaadaan haddana kaaga cararayaan? Miyaad foolxun tahay? Maxaa kaa qaldan? Waay lagaaga cararayaa? Waxyaalahaas ayaa, waxay tiri, maskaxdeeda kusoo dhacay. Laakiin anigana, waxay tiri, shaydaanka fursad maa siinin, fursad maa siininoo. Waxay dhahday marada ayaa, waxay tiri, isheegay gunta ku xirta. Waxaan dhahay, alelehe, waa inaan sii kordhiyaa waxyaabihii aan markaa. Waxay tiri waxaan sii kordhiyay ducadii. Waxaan bilaabay, tiri, markaan in aan Suuratulbaqara aan, waxay tiri, yacni kusoo kordhiyo waxyaabihii markaa aan bilaabay inaan sameeyo. Aqrinta Suuratulbaqara ayaa, waxay tiri, yacni aan bilaabay salaad subax kadib inaan, waxay tiri, u fariisto aan aqriyo. Haddii, waxay tiri, aan awoodi kari waayo inaan hal fadhi ku dhammeeyo, in aan, waxay tiri, aan kala googooyo oo, waxay tiri, waqtiyada kale, duhurka kadib, casirka kadib, ilaa iyo ado habeenkii aan, waxay tiri, marba in aqriyo ilaa aan ka dhameynayo. Waxaan bilaabay, tiri, markaa salaatu duxada in aan tukado, labada rakca inaan tukado. Waxaan bilaabay, tiri, markaa salaad kasta inaa Ilaahi subxaana watacaala aan baryo. Ducadeediina aada u farabadiyey. Waxay dhahdayna Ilaahay yacni xoog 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 aan iskugu sii xiray. Waxay dhahday fursadba aanan siinin shaydaanka in aan fursadihii o dhan, waxay tiri, albaabadii dhan kasoo xiray. Intuu igu mashquulin lahaa waxbaa kaa qaldan, ragga waxay kaaga carareen qabaan, intaa tiradaa la eg ragga kusoo doonanaya iyo kuwii hore adigu aad diidi jirtay, waxaasoo dhanna, waxay tiri, isku keenay inuu isku keenkeeno, uu dhaho, maxaa gabdhaha kaga duwan tahay? Maxaa kaa qaldan? Ceebta waa dhankaaga. Laakiin waxay tiri anu albaabadii ayaan ka xiray. Albaabada maxaa kaga xiray, tiri? Suuratulbaqara. Albaabada maxaa kaga xiray? Ducada. Albaabada waxaan kaga xiray salaatu duxada in aan bilaabay tukashadeeda. Maxaa dhacday, tiri, marka maalin maalmaha ka mid ah ayaa, waxay tiri, waxaan maqlay wiilaa qaraabo nahnay oo, waxay tiri, hadda ka horna, waxay dhahday, markaa asiga uu irabay oo, waxay tiri, sheegay reerkeygu ay ii diideen ayaan maqlay, tiri, inuu maxay oo, waxay tiri, isheega guursanaayo. Aniga markaa, waxay tiri, isheeg markaas hadalkaas maqasho waa ay sii seexanaysay. Waxay tiri waa aan sii seexanayay, dhahday. Laakiin Ilaahi subxaana watacaala ayaa maalinkaan baryay. Waxaan dhahay, Ilaahayow, yacni wiilkaa la ii diiday berigaa, Ilaahi subxaana watacaala haddana uu guursanaayo, Ilaahayow, anigana yacni asigana wixiisa isheegay u barakay, anigana Ilaahayow ciwad khayr qabo, yacni Ilaahay subxaana watacaala ana albaabka iiga soo geli. Waayo waxay dhahday berigaa waa la ii diiday, tiri. Yacni shaydaanku wuxuu ku leeyahay, waa kaasaa maanta waa uu guursanaya, saacadan haddaan lagu diidi lahayn waa isguursan lahaydeen. Irsaaqadaada unbaad meesha kala tagaysaa. Qofna irsaaqada irsaaqadiisa ahayn ma cunaayo, guurkuna irsaaqadaha ayuu ka mid yahay. Waxay tiri markaa waa iska seexday, dhahday. Howleyga, waxay tiri, iska wataa Suuratulbaqara, waxaa iska wataa, tiri, ducadii adugu. Waxay dhahday muddo yar kadib, yacni waxay dhahday hadda kahor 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 kahor, waxay tiri, mar aan, waxay tiri, isheegay, yacni waqti aad iyo aad u fogay ahayd, wax badanaa laga joogaa, markii aan yaryareen. Carabtan waxay qabaan waxa la dhahay xubu tufuula. Xubu tufuula, xubu tufuula waxaa waaye yacni dad wax isku ahoo kale ama isla soo koray amba daris, yacni daris oo kale, yacni waagii berigii la yaryaraa, jaceylkii berigii la yaryaraa, ma fahanteen asxaabteeda? Ciyaalka la ahaa waaye. Waxay tiri markaa ama yacni wuxuu u noqdaa mararka qaar way sheegaan waxaas dariska oo kale, wiilasha isla ciyaartiin oo kale markaa yeertihiin, Amba waxaa kula sheegay wiilasha adeeradaa dhaloo kale asla soo korteen, ama abtigaa, yani abtiyaasha dhala, habaryaasha dhala, adiga faamilka asla soo korteen oo kale, yacni waa la isjeclaadaa lagu leeyahay. Ma fahantaa asxaabteyda? Arrintaas ma fahmin, xubu tufuula dhahaan. Marka waxay tiri wiil waxaa jiray tiri markii aan yaryareen aan isjecleena tiri. Marka xaqiiqayna waxaas tahay anigu ilaa hadda ma fahmin, yacni inay arrintaa jirto, dad ilmo yaryar maxay jecel ka ogyihiin, dad yaryar oo yacni wallahi ma fahmin. Almuhim, waxay tiri markaa wiilkii markaa waxay dhahday nin weyn noqday ayaa waxay tiri maalintii markaa sii seexanay arrinteeda markaa Ilaahay u dhiibtay, maxaa dhacday tiri markaa inuu waxay dhahday wiilkii aniga isoo doonay. Laakiin waxay tiri intuuna wiilkaas aniga isoo doonin ayaa waxaan ku riyooday tiri riyo cajiib ah. Riyadaas waxaa waaye dhahday, waxaan ku riyooday tiri anigoo waxay tiri imtixaan galaayo. Imtixaankan waxay tiri yani imtixaankiyaa galay, su-aalahan si cajiib ah aga jawaabay, oo imtixaanka waxay tiri si fudud yani su-aalihii aga jawaabay, oo waxay tiri si khatara imtixaankii igu dhamaaday. Imtixaankii anigoo ka jawaabay oo su-aalihii oo dhan xaliyey oo su-aalihii oo dhan ka jawaabay ayaa waxay tiri weliba uuna ii fududaa imtixaankaas, waxay tiri ii fududaa ayaa waxay tiri hurdadii kasoo kacay. Kadib ayaa waxay tiri wax walbo ay ii fududaadeen. Kadib wiilkaasaa imaaday tiri, waa uu isoo doonay. Waxay dhahday waana sheegay qutuubadiyaa dhacday. Kadib waxay tiri guurkiyaa dhacay, meherkii, aqalgalkii. Haddana waxay tiri waa aan wada noolnahanay. Imtixaankaas waa uu iska jiraa, dad badanaa sheegay imtixaanaadkaas ku riyoodaan oo ku dhahayaan imtixaanka waa ka shaqeyn weynay, imtixaankii wuu nagu adkaaday riyada dhexdeeda. Ilaah subxaana watacaala barya, suuratulbaqarana akhrista, adkaarahana akhrista, adkaar salaax mase akhrista, saliga nabiga, istikfaarta, ducada mar walbana aad iyo aad u duceysta. Shaydaankana ha u ogolaana intaa in la eg inuu naga shagsiiyo oo Ilaahi subxaana watacaala uu dhaho ducadiina ma aqbalin, dhibkaan kama baxaysaan, saanay ku jiraysaan. Dad jalaq ha u siinina, ka socda inta awoodiisa ay tahay. Shaydaanka waxaa waaye besle inuu fikrad qalad kugu soo tuuro, inuu waswaas kugu rido, wax kale uu awoodaa ma jirto. Ilaah subxaana watacaala ayaa wax walba awoodo, adigana yaqiin la imaam. Aad baan ii salaamaya asxaabteyda. Waxaan rajeynaya inaa muuqaalkan aa ka hesheen. Muuqaalka xigo maxaa jeclaan lahayd inaan igu soo gudbiyo channelkayga? Xagga hoose igu soo qoro. Bye bye.